Waxa waaye, marka horeysa waxaan ku faraxsanahay horta waxa waaye in la dhameeyo arrinka Jabra iyo Marwan, fanaan Marwan, inay waxyar ka hor muuqaal soo duubeen. Aad aad ugu faraxsanahay arrinkooda in la dhameeyey. Sida wax u dhicina hadda rabaa inaan idiin sheego xog confirm 100% Shariif aa ugu imaanaysiin. Sidaa ogtii walaalayaal, shalay toole Jabra wuxuu soo duubay muuqaal yar Midey la dhaho, Mubaarak Midey yar la dhahayo, Dhulbaanta ah, waxa waaye fanaan ah oo nimankan fanaaniinta reer Hargeysa ismaageen. Waxay micnaha waxa waaye yarkaas waxa waaye wuxuu jeclaa inuu dhalinyarada reer Hargeysa fanaaniinta inuu waqti la qaato ama la joogo, laakiin siyaasaddii iyo wixiiyaas micnaha kalaftay inay kala tagaan. Jabra arrintaasoo mataqaanaa falanqeeyey oo ka soo hadlay shalay toole. Waxa waaye mataqaanaa xali toolena hees uu soo qaaday oo fanaanka micnaha shir aad u sameynaya heestiisa. Waana normal waaye inuu Jabra u sameeyo, laakiin waxa waaye fanaaniinta reer Hargeysa waxay soo waceen Marwan, arrinay u sheegeen mataqaanaa ninkan inuu wado fawdo iyo fidno, inuu rabo inuu ka dhex abuuro mataqaanaa fanaaniinta reer Hargeyso. Macnaha waxa waaye arrin saase. Xali toole meel waa aragtay, meel oo Jiira Canjeera laho oo Muqdisho aan ogahay iyo meel kaloo Liido ku taalo ayadana oo gaagaabe ah oo shiisho lagu cabo, meesha lagu baashaalo. Waxa waaye mataqaanaa Marwaan uu tagtago iyo Jabra meeshaa laisku arkay, meeshaasaa buuq ka dhacay, meeshaasaa buuq ka dhacay. Arrintaa laisku soo qaaday. Marwaan horta dadku waxbay fahmeen, Marwaan ma aha nin herbaadii, ma aha nin badowna ma aha. Marwaan inuu bistoolo qaato ama Marwaan inuu caytamo horta ha sugina. Hadda korna waa idin sheegay, anaa soo dhigay, aabiisaan soo dhigay. Aabiis weri culus waay, dowladda Maxamed Saad Baran usoo shaqeeyey oo aad aad loo yaqaan, Maraykanka joogo hadda, inuu Muqdisho joogo laakiin Maraykanka wax badan deganaa. Mataqaanaa nin aad aad u culuse waxa waye sawirkiisa anaa soo dhigay. Marwaan ilaa hadda waa yaabman yahay, xogtiisaa kusoo helay. Ciyaalka xaafadda waay, nin heer magaalo oo beesaani waaye, dhal magaalo waa Marwaan. Marwaan inuu qof la dagaal way dhici kartaa, laakiin inuu bistoolad iyo herbaadinin wax herbaadin inuu sameeyo Marwaan habeenka xala tega waay. Marka waataan qoraalka aan soo dhigay maanta aan dhahay bistoolad waxaas waxba kama jiro, laakiin dagaalku run waaye. Dagaal mayna, buuqa dhacay, waa murmeen, meesha isku qayliyeen, meesha buuq ka dhacay. Mataqaanaa waxa waaye kadibna sheekada waxa waaye waxay isku bedeshay. Mataqaanaa wax dhici karta inay balowd isticmaalayeen. Koley dhalinyarada badana balowd way leeyihiin. Jabro 100% waxaa confirma Jabro shiishaha taa macabo. Jabro hadda inay bareen way dhici kartaa, laakiin Jabro balowd ma laha. Laakiin dhalinyarada kale oo dhan Muqdisho 90% balowd way leeyihiin. Marka qofka markuu balowd ku jirana waxa waaye qof markay murmaanne qofku waa xanaaqa. Marwaan waa xanaaqay, mataqaanaa waxa waaye Jabra isqabteen, meeshaa lagu kala qabtay. Waxa waaye mataqaanaa dadka meesha jooga aa warka suuqa soo geliyey in mataqaanaa bistoolad Marwaan la soo baxay iyo mataqaanaa madax ka saaray iyo Najma imaade iyo waxaas dhan waxba kama jirto. Marka confirm 100% xalay meeshaas isku dagaaleen. Yarkaasna dagaalka uu ka bilowday reer Hargeysa oo Marwaan soo dirdiray oo fanaaniinta reer Hargeyso dagaalka meesha ka bilowday, meeshana ku buuqeen. Alxamdulillah shurba caalamiin, maanta dhan garta waa lagu jiray, waa la dhameeyey. Hadda muuqaal ay soo duubeen ayagoo fuusta ka dhigaya baasha, fuusta maaha, dhab ay u dhacday xalin dhacday inay labadooda murmeen isdagaaleen. Waa confirm 100% waay. Mataqaanaa dadka waxaan rabaa inaan ku khatimo ninka la yihahdo Bilaal iyo Najmu Cudoon. Hadda kor dadaan soo dhiga aniga dhowr qof. Bilaal iyo Najmu Cudoon waa dhar cad waay, waxay u shaqeeyaan dowladda Soomaaliya u shaqeeyaan, adduun dhan ay ka jirtaa. Waxa waaye mataqaanaa dad fanaaniina iyo dad saameyn bulshada ku leh, waxa waaye hoosoosiyada dowladda ula shaqeynaya ayagoo markaas caadi iska dhigayo. 100% Najmu Cudoon iyo Bilaal dowladda u shaqeeyaan. Mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa meesha markiiba waxaa lasoo waxay markii buuq ka dhacay, yarka Jabra waa qalqalay, wuxuu umaleynaya in la dilaa umaleynaya. Meeshana meesha waxa fadhiya dhan Abgaal ay u badnaayeen. Mataqaanaa Jabra waa qalqalay, waa cabsaday, mataqaanaa in la dilaa umalaynayo. Mataqaanaa Najmu Cudoon uu mataqaanaa hore ka wacay, Najmu Cudoon ordaysaa meesha imaaday. Dadka meesha marka ku arkay Najmu Cudoon iyo mataqaanaa Bilaal iyo dadka meesha jooga, marka suuqa waxay soo geliyeen in meesha bistoolada la soo baxay iyo Jabra la handaday iyo Jabra la weeraray iyo Najmaan badbaadisay. Waxaas dhan waxba kama jiraan.